Almuslimu akhulmuslim, muslimkan muslimka kale walaalkiis waaye. Bal u fiirso, maxaa ka dhashay? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso. Qof hadduu ku yidhahda ii imow, adiga kaliyana ii imow hadduu ku yidhaah, ma toddoba wadaadaa soo waday nicmat alkhayr. Walaalkaayo waxaa aragta baabuur wadata, waa fiirda niw kan balaaya ku ayaantan waa u kala kacda wallaahi, yaa balaaya ku hesha. Saddexay ka kooban tahay: inamaa iyo almu'minuuna iyo ikhwatun, waa saddex kelimo.
Yaa ka banjariya.
Waa inamaadaas bal u fiirso, carabiga markii la joogo adaatu xasrina la yidhaah. Qof hadduu ku yidhahda ii imow, adiga kaliyana ii imow hadduu ku yidhaah, ma toddoba wadaadaa soo waday? Bal u fiirso, ii imow, adiga kaliyana ii imow ku yidhi. Haddaad tiraa ka waran toddobaan soo waday, yaa gardar. Ilaahay markuu isticmaalaya inamaayuu dhah. Almu'minuuna asha la geliyana waaba jinsiyo, mu'miniin oo dhan. Ikhwatuna waxay tilmaamay kelimada ikhwa waxaa loo isticmaalaa walaalaha isku aabbi isku hooyada. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Mu'miniintoo dhan bes ah walaalo isku aabbi isku hooyo ah. Walaalkaaga muslimkaa midka kugu aabba iyo kugu hooyaahoo kala wa. Bal u fiirso, annaga waxaa waaye qur-aanka afrikaana iska naho, lafdigiisaasa iska durarsanaa, laakiin ninka carabka markuu inamaa maqlo dhegtaa u taagan, waxa la sheegaayo meeshay ku dhacayda ayuu fiirin. Inamaa bal u fiirso, war mu'miniintoo dhan bes ah walaalo ah. Walaalaha dhabtaahi waa kuwaas. Ikhwaan iyo ikhwaa kala jira. Soomaalidu waxay yidhahdaan akhwaana la yidhaha moogta, ikhwaanulmuslimiin sooma maqlinina. Ikhwaanku waa dad badan oo isku tego isku yimid wey. Laakiin ikhwa markii la yidhaahdo walaalka kuga aabbiyo kuga hooyada ah. Sidaa darteed marka mu'miniinta kugu oo aabbaha iyo hooyada oo dhaleen kala waa. Maxaa ka dhashay marka? Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Almuslimu akhulmuslim, muslimkan muslimka kale walaalkiis waaye. Bal u fiirso, maxaa ka dhashay? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso. Soma jeed? Marba haddii lu yidhi waa walaalka, adiga guriga walaalkaa kula jooga ma dulmini? Dulmin mayso, yasi maydi. Walaalkaa kuga aabbii kuga hooyaa isku meelaa ka timaadeen sooma ma yasayse. Wakadaalika walaalkaa muslimkaana ha yasin wa. Bal u fiirsa ikhwaani, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale muxuu ku yidhi? Laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Mu'miniintuu la hadlaaya, waryaa la isxasdi. Xasad xaa laga wadaa? Inaad tidhaahdo kan yaa nicmadan ka tuuro aniga isiiya, tamanii zawaali nicmati alkhayr. Walaalkaayo waxaa aragta baabuur wadata, waa fiirda niw kan balaaya ku ayaantan waa u kala kacda wallaahi, yaa balaaya ku hesha, yaa ka banjariya ka yaa inaadan inaad u ducaydaa lagaa rabaa, ilaahu rabbi u sii siyaadi. Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ha isku caroonnina. Caradu waa maxay? Inaadan gafuurka u taagin. Maxaa dhacana ugu caraysantahay? Maya, ayaantaan iskuma fiicninaan leedahay, ayaantaan aniga asaga ayaantaan iskuma fiicnin. Soo ma jeed? Walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Waa isdagaasheen soo maa? Luuqow kaaga hor yimid, maxaa lagaa rabaa? Inaad salaanto, asalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin markaa aragta inta gafuurka u taagta aad tidhaahda haye, ama aad ka sii jeesatid, ama jid ow fadhiya inaad tidhahda niyu jidkaan ma maro, midaan isku dhacsannaha ayaantaan farfariista xaggaan ka soo wareegi. Ma fahamta? Walaa tadaabaruu waa tii la diiday waa. Soo ma jeed? Maxaa yeele walaalkaa kuga aabbii kuga hooyaho kala waay ninkan. Nabigu muxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam? Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan walaalkiis inuu yaso, walaalkiisee inuu yaso. Xataa adiga ayaa tahay, maalinay adiga kuugu jirtaa, asna maalinay ugu jirtaa. Maalinkay adiga kuugu jirta marka Walaalkaa hayas. Maxaa yeelay ninkii waxau yidhi carabka ahaa: laa tuhiina alfaqiira lacallaka tarkacu yowma waddahru qad rafaca. Walaalkaa oo faqiira haddaa aragtid, hayasi, ha ihaanaysan. Sabab waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaa adna hoos noqoto, asaguna uu kor noqo. Kathiiru min alasxaab waxaa la arki jiray niman wada saaxiibaaho, midna xoola haysto, midna xoolo haysta. Sidaa darteed, ikhwaani, marka xadiidka rasuulka iyo aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey markii la fiiriyo, waxaa laga rabaa inaan nafteenna ku dabaqno. Mu'minkaa la yidhahdaa mashaariq alardi wa maqaaribaha hadduu joogo, nabigu xadiiduu ku tacbiiriyey. Bal xadiidkaas fiiri: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, mu'miniintu waxay la mid yihiin isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, isku damqashadooda, ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jiroo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii hal ximin ka xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Haddii far lagaa qabto, caawo dhan waa soo jeeday. Sabab jirkaaga kale yuu la xanuunsanaa? Ximintan soo ma? Muslimka meeshaan joogaahi maxaa laga rabaa? Muslimka kale oo mashaarig al ardi lagu dhibaayo inaad ka xanuunsato. Haddaadan wax kale u tari karin, u ducee.